Saadaq Cagma Dhiga ahaa xabsiga Hargeysa ayaa loo taxaabay. Waad ogeydeen oo waxa uu ku joogay dalxiis magaalada Hargeysa, isaga iyo rag kale oo saaxiibadiisa oo Muqdisho ay iska raaceen, laakiin hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Saadaq Cagma Dhigay waad garanaysaan oo waa nin fanaan ah oo reer Galmudug ah, sidoo kalena barta TikToka caanka ah, waayadii dambena hadalhayntiisu ay aad iyo aad u sarreysay. Ninkii waa la xiray. Kolley nin Habargidira weeyo, haddii la xiro hal qalad oo ka dhaca ama si kale oo dadban waa lagu xiri karaa, laakiin waxa aan hubaa in uusan sii xiraanaynin sida wiilkii Abgaal ee Bilaal Bulshaawi. Habargidir abaal ayay ku leeyihiin Isaaq. Xilligii Maxamed Siyaad Barre uu duqeynayay iyo dagaaladii ay socdeen jabhadihii ayayna hiilo weyn u galeen mana.
Abwaankii horta dhiiqayste caadiya ayuu noqday. Waryaa Abwaan Suudi arkay. War Abwaan Suudiyow, ninkaan horta gacanta ka qabo, dhiiqayste caadiya ayuu naqan rabaa. Waxaan u soo laabanayaa abaalka Somaliland. Haddiiba abaal Somaliland lagu leeyahay, xarigga ninka fanaanka ah, majaajiliistaha ah, Saadaq Cagma Dhige iyo aflagaadada beesha Abgaal ayaan u soo laabanayaa oo aan dul istaagayaa. Horta ta koowaad waxaan ka leeyahay, haddiiba adigu aad garatay wiil TikToker ah ee Hargeysa lagu xiray inaad beesha Abgaal u tubaraacdo, inta lagaaga jawaabo beesha sharafta iyo qiimaha leh ee Habargidir, hadalkaaga loo caymaayo, loona aflagaadaymaayo, laguna tubaraaci maayo. Annagu dad hadal yaqaanaa nahay. Qof haddii aan rabno inaan maagno, toosaan u maagnaa mooye, horta qof uma tubaraacno. Marka koowaad taa qandiga salka ka dhigo. Inaad Abgaal caysana, Habargidir loo caayi maayo marka koowaad ee horta taa qaado. Midda labaad waxay tahay, Habargidir ayaa abaal ku leh Somaliland. Awood kaleetood oo aad sheegatay ma jirto. Horta haddiiba Somaliland ay abaal leedahay ee ay dad abaal ku sii daynayso, Somaliland hal qof ayay qirsan yihiin inuu abaal ku leeyahay. Waa halka shaksi oo ay u yaqaaniin badbaadshihii qaranka Somaliland, ama waa ninka ay u yaqaaniin Mujaahid Axmed Dheere. Waa nin Abgaal Ismaan ah. Haddiiba Somaliland dad ay abaal ku ixtiraamayaan, waa ninkii bayloodka ahaay 88-dii markii Hargeysa la duqaynayey oo diyaaraddii Hargeysa in lagu burburiye la rabay, inta xeebta Jabuuti dhigay ka tahriibay oo halkaa Yurub ka sii galay. Waana nin Abgaal Ismaana. Haddiiba abaal ou dad wax taraayo, horta waxaa kuu soo haray xarigga Saadaq Cagma Dhige. Adiga Saadaq Cagma Dhigo kaama xirna ee tubaraac ayaad Abgaal uga dhiganaysay horta, si beritoo Habargidir loo caayo oo meeshaa jaaris falanqayn iyo warcelin ah hadalhayn aad uga hesho. Laakiin Abgaal baraha bulshada aniga ayaa wakiil uga ah. Qof iga dambaysa ee Habargidir kuu caayaysaahina ma jirto. Jaaniskaas waa ku sheegay, mid kaleetood raadso. Saadaq Cagma Dhigasow maaha ninkaa Hargeysa uu ku xidhan yahay qoon dad qalata ah oo dhiigga bila'aadanka caba, oo haddaanay qof Muqdisho ka yimiday xabsiga dhigin aan joogi karin, oo dhiig iyo cabyo ah ayaa jooga. Waa garatay so maaha? Dhowr bilood ka hor anaa tegey, laakiin anigu waxaan ku tegey adigu waxaad fahmi karto ma aha. Waa garatay baan u malaynayaa. Hase ahaatee Cagma Dhige waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedu ha u istaagto meel alla meeshay joogaanba ha joogaani. Waa wiil majaajiliista ah, waa wiil da'yar, waa wiil fannaan ah, dalkiisa ka tegey, dalkiisana tegey.
Dhul islaameed ma tegin, dembina ma gelin. Waxaan leeyahay cagma dhige free, cagma dhige free baan leeyahay. Saadaq cagma dhige free baan leeyahay. Horta ninkaa qalad baa lagu haystaa, laakiin hadalka Calinuur Shiine qof daba kacaysa ahi ma jirto. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Horta qodob labaad ayaan dul istaagayaa muuqaalka ila daawada.
Wanaagsan, waxaan halkaan u soo istaagay inaan taageero u muujiyo shacabka iyo ciidanka ciidamada Puntland. Askari gaara baanahay Puntland u gooniya, maalintay gariirtee gabagaba colaa tahay, anaa guusha dhaliyo, cidna layma garab dhigo. Gesigaa ku gaylama halku gumacoyaaliyo goobaa nafwaaga.
Waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa afar reer yeeshay, afar reer. Afartiiba mid dumiyey, reeruu dumiyey, mid kalou dumiyey, mid kalou dumiyey. Marka waa la maraayo ayaa la yidhi, war xaggaa u socotaa? Asaguu yidhi, ebertaa igu filan, eberta ayaa igu filan aniga. Xuseen Shire markuu fanka soo galaayay meel wuxuu ka soo bilaabay high level ah, qarannimo ayuu ka soo bilaabay. Waa soo degtay oo dowlad Mariixaanuu yimid, dowladda Mariixaan ayuu yimiday oo garabkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u noqday. Sida waraysigiisii hore aad ka aragteenna ayaan dhoweeday inuu Itoobiya ka hadla, waa diiday. Hase ahaatee maantay ugu darayd oo uu caawa hees soo wadaa. Heestana dowlad Mariixaanaa laga soo gudbay oo maamul Daaroodaa la yimiday, maamul Daarood, maamul goboleed. Askari Puntlandaan ahay ayuu maantay horta la soo istaagay fagaaraha. Waad aragteen baan u malaynayaa. Ebertaa igu filan ayuu u socdaa, eberta ayaa igu filan. Horta sagxadda u tegey, sagxadda ayuu soo taabtay. Ninka ragga ah markuu meel u socdo waa la yaqaanaa sidiisa dhanba. Xuseen Shire caawa heesuu soo wadaa. Heestaa wuxuu ku taageerayaa ciidamada maamulka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu meel xun dhigay, meel xun, meel xun oo xun, meel xun uu dhigay. Xaqiiqdii muuqaalaan idiin soo wadaa, muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan idiin soo wadaa horta. Hase ahaatee weliba muuqaal lagu tuugsanayo waayo. Yaa qajaclo biyaa gedi kara, qajaclo biya ah yaa gedi kara, muuqaal la leeyahay oo ciidanka loo tuugsanayo. Yaa kiilo baastaa soo gedi kara, yaa koob diir ah ama koombe diir ah soo qaadi kara la leeyahay ayaan idiin soo wadaa. Kolleyto hadalkaa dad buu dhibayaa, laakiin xaqiiqdaa laysaga daba tegayaa. Muuqaalku hadduu ku soo gaaro share garey, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.